Waxaan doonayaa runtii fariinta ah inaad gaadhaan qof kastoo codbixiya oo muwaadina inaad gaadhaan, ama qof kasta oo muwaadina inay fariintiinu gaadho oo ay fariintii xisbigu gaadho, si aynu ugu qancino inuu xisbiga u codeeyo. Waxaanay muhiim u tahay inuu xisbiga u codeeyaa duruufta uu ku sugan yahay dalkeennu oo isbeddel u baahan darteed ayaa waxaa xisbigu Waddani u taagan yahay ama uu yahay rajada ay shacabka Somaliland sugayaan inuu sameeyo isbeddel siyaasadeed, mid dhaqaale, mid ammaan, mid horumar, oo duruufta ah ay ku sugan tahay Somaliland in aynu ka badbaadino oo aynu kor uga soo qaadno haddii ay dhulka ku dhacday ama dhibaata gaadhay, inuu kor uga soo qaadno, rajadii ummaddu lahayd soo celino, himiladoodii noolayno oo halka aynu doonayno gaadhsiino oo aynu ka jawaabno muwaadin walba warwarka haysta ee ah dalkaagu muxuu ku dambaynayaa, inuu dalkiisu wanaag ku dambeeyo, inuu dalkiisu nabadgelyo ku dambeeyo, dalka Somaliland uu ku dambeeyo nabadgelyo, inuu ku dambeeyo wanaag, inuu ku dambeeyo horumar, inuu ku dambeeyo waxa weeye hanaan dimuqraadiya oo ilbaxa oo ay dadku mas-uuliyiinta ku keenaan, codkooda ku bedelaan sidii horeba u jirtay. Inagoo isbeddelka noocaasa samaynayno aynu doonayno inaynu u sacyino isbeddelka noocaasi, dee wuxuu inooga baahan yahay inaynu muwaadiniinta ayaa quluubtooda loo tartamayaa ee aynu gaadhno oo ay fariinteennu gaadho. Haddaynu qofkii ku guulaysan waaya inaad muwaadinka qanciso, inaad maagto iyo inaad caydo iyo inaad la colowdo midna xaq uguma lihid. Innagaa ka gaabinay ama ku guulaysan weynay inaynu muwaadiniinta qancino. Shaqadeenna u weyni ee qofka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya aynu u guntanahay waa inaynu muwaadiniinta ku qancino inay inoo codeeyaan, inay isbeddelka u codeeyaan, inaynu dantoodii wadno inay gartaan. Waana innagay inagu tahay runtii ayaan darro inagu noqonaysaa innagoo doonayna inaynu dantoodii iyo wanaagoodii qabanno, inaynu yacni gaadhsiin kari weyno oo fahamsiin kari weynaa, waa nuqsaan innaga ah. Lakiinse inaynu qofka muwaadinka la colowno maaha. Qof kasta oo muwaadinu reer Somaliland wuxuu inagu leeyahay xuquuqda siman ee uu dastuurku u damaanad qaaday. Ma aha xukuumadda uun in aad eegto, inana wuu inagu leeyahay. Waa inaynaan yani inagoo taa ilaalinayna, waa inaynaan inaguun isu bunaadin ee muwaadiniinta reer Somaliland aynu ku dadaalno inaynu quluubtooda hanano. Isagoo dhibaataysan oo duruufaysan ayaa laga yaaba haddana inuu ku fahmi waayo. Dee waa inaad sidaad u fahamsiin lahayd falgeed qabato. Qofba waxbaa laga yaabaa inuu kaaga gadaaman yahay ama kaaga gudban yahay. Adigay tahay, adiga iyo inta u shaqaynaysa xisbigay tahay sidaad uga gudbi lahayd carqaladaha ee aad isu fahmi lahaydeen. Laakiinse waa inay dhib la'aan muwaadiniintu ay dhinaceenna soo maraan oo aynu isfahanno oo aynu dacal ka wada qabanno. Idinkaa xisbiga matela, idinkaa u jooga goobihii, idinkaa ah cidda wakiilka u ah ee xisbiga matesha. Qof walowba kaalintaad joogto ku dadaal insha Allahu tacaala. Qof walowba waxaad ogaataa inaad xisbigii matesho oo magaciisii iyo maamuuskiisii aad matesho oo aad mas-uul u tahay. Ana loo dulqaato duruufaha kala duwan, duruufaha mucaaradaynu ku sugannahay waynu ognahay. Qof waliba waa voluntary, qof waliba yani isagaa u shaqaynaya siiskii yahe, qofna laguma biiliyo. Mabda'a iyo aragtidaasaa ina midaysay. Isbeddel aynu doonayno isku ku samayno isbeddel, taasaynu doonayno insha Allahu tacala xaqiijino. Waxaanaynu ku higsanaynaa dowladnimo wanaagsan oo ay Somaliland ku tanaado, ku liibaanto, oo ay dadkeedu insha Allahu tacaala ku nastaan oo ku horumaraan, oo qarannimo taama oo insha Allahu tacaala Somaliland ay xaggeeda isku taagto, kana mid noqoto beesha caalamka, oo ah intii aynu in badan u sacyeynay ee dadka reer Somaliland ay u soo halgamayeen sanawaadka faraha badan leh ee dhibaatada badan u soo gaadhay ee dhiigga badan u daatay ee ilaa iyo ka hor 1960 markaynu xorriyadda helay tii loo dadaalayay, ilaa iyo tii markii lala soo noqonaya Somaliland loo halgamayey. Ta noocaasa ayaynu weli raadkeedii ku joognaa. Ninkii dalni socodka kama daalo. Intaynu gaadhayna insha Allah waa ku joogaynaa. Qof walba waxaan leenahay uu dhabar adayg. Aad iyo aad baa umahadsantihi.